Reer Xaajiyow, reer Xaajiyow, dad taalantigooda ayagaa loo baahan yahay. Anaa runta idiin sheegayo, reer Xaajiyow ayagaa loo baahan yahay, ma uma baahno. Reer Xaajiyow meeshaan qabiil kama sheekeeyaan.
Dhagaweyne wuxuu yiri number one, reer Xaajiyow waa inaan gogol u dhiganaa. Dhagaweyne oo reer Xaajiyow gogosha aad sugaysid oo 4 sano la dhigi waayey, oo gabar hooyaa lagu dhibaateeyey, oo inta xalaal uu ku guursaday oo yiri DNA aan kaa qaadaa, oo UN arrintan ay galeen, oo dhuuma rabay oo la bursaday, oo Cabdulaahi gabadheena yiri maxaa la dhahaa anaga cunugan maana dhalin, oo reerkii dhan oo maxaan ku dhahay sharafta iyo maqaamka mudnaay, oo sidaa sheegaysa haddaaba ku raaco aad dhehaysid waaba Mudulood oo muduloodnimadii fiiri waaye. Waay hadda aa loo difaaci karaa? Ma ii sheegi kartaa? Mase siyaasad adiga kuu gooniyaha wadatid waayo oo qol nin aa iska soo horjeedina inta lagu qabsaday oo gabadhii lagu caawiyey, labada ninoo geeyana maxaa u eedi la'dahay? Oo ilma adeeradaayo midna yiri 15 daqiiqa halee siiyo, midna meesha ka dhakoolay. Waayo ayaga aa u dhihi laadahay arrintan la socda Cabdilaahi Diifle 4 sano inuu soo qabto gabadhii qol keeno ee dee Abgaal mayna bixin weynin 2000 ama 3000 maanta uu yiraah gabadhii barwaatana gabadhaan aan caawsano, nimankaasna annagaa la xajoonayno, Galmuud Dhegaweyne ee la gogol fadhiisanayno. Maxay u dhihi waayey intuu arrintan annagana soo gaarsiiyo kadibna reerkaa loo gogol fadhiisan waayo? Waa loo gogol fadhiisan waaye. Hooyo 4 sano silicsaneed jidka laga soo qaada ayadii cunugeeda, gabar badbaadisay, gabar gurigeedii keentay, homeless noqotay, waxaan ku dhahay barashal ku kacay, wejigeeda saas u baran yahay, stress qaaday, ayada dhan waxaan ku dhahay xanuunsatay. See homage aa adiga ku keeni kartaa inaad dhahdo reer Xaajiyoba maanta gogol la fadhiisanaa, ama reer Xaajiyo baa rabaa inaan masiirkooda ayaga aan ku xugmiyo, dee intaan guri u tago baan gogol la dhiganaa? See ku imaan kartaa gogosha aa ka sheekeynaysid markii la dhaho gabadheena annaga oo la aflagaadeeyey oo gaajo loogu daray oo ilmaheeda lasoo booqanaynin oo qurba nacas joogto oo la bahdilay oo sidii la raba laga yeelo oo ilaa gobol cararaysa oo askar loogu hanjabay oo wadanka aqoon eena u lahayn systemka wadanka u yaalo, ina adeer seeba inta soo istaagtid aa u dhihi kartaa maanta waxaa difaacayaa gabadhii reerkii xumeeyey aan difaacayaa ee anigoo Mudulood matalayo? Mase maqaamka wuxuu kaa tusiyey in aad qofka la dagaashan tahayba aad micnihii intaad ka hor timaado gabadheeniyo dhibaataysanna cadaaladeeda aad dhulka la marto? Horta ilma adeeryaal midaan ii sheegaa, annaga gabdhaha Mudulood haddaana waa soo jeesanay, been niima sheegayno, ma fahmaysaa? Gabadha dhibaataysan ah annaga la jirnaa, gabadha dhibaataysana annaga walaasheena, gabadhi la caayayaa kasoo horjeednaa, gabadhi in la abiiso la rabaa kasoo horjeednaa. Anaa runta kuu sheegaya Dhagaweyne, habeen hore Daahir wuu qaldanaay marka annaga ka hadlayni oo ka daba raaracnay oo dhehayni gabadhi inuu keena ma ahayn qolka, gabadhi inuu maxaan ku dhahaa meesha ninka ku raaligaree la dhaho mayna ahayn, maxaan ku dhahay Kushiiti Boy waxaa ka dambeeyey Cabdulaahi iyo ninka la yidhaaho bahalkii shiikh isku sheegaya. Adiga maada soo bixin maanta. Marka maxaa ku keenay reer Xaajiyo markii la ataagay? Ma waxay kaa tahay in adeer ninkaasa difaacaya reerkaasiiti hala dhaho, mase waxay kaa tahay Daahiraan u socdaayo, maxaan ku dhahay jaranjaraba jaranjaraa ku koraayayo gabadhaana ku koraaya natin? Anaga kaama yeeleyno. Daahir wuu qaldami karaa, nin waxaa waaye Ilaahay ka taxadiro oo hiraaba. Qalad haddoo naga galo qaladkeena annaga inaa u sheegnaa leena. Maalinkoo sax galo oo wax saxa oo sameeyana waa inaa asiga inta ku ammaano aa dhahnaa keep going, waa mahadsantaha. Wixii kaloo qaladka naga galana aa raadsanaa. Laba idinkeenii hoos taalaa, ilma Abgaalow, ismaqalkaa muhiim, ma fahantay? Ilma Cali Ismaana gaar ahaan ula hadlaa inaa gabdhihiina marka hore caawso weysaan oo balbalfiigarkiina markii loo waco 15 daqiiqa halaysiiyo, kadibna Daahir ha ku caawiyo awoodkuuma haya uu yiraaho, iyo inaa gabdhaheeni 24 hours niman ay ka eed sheeganayaan oo dhibaateynayaan oo cabasho ay ka muujinayaan oo qurbe ay joogaan oo ilmahoodii waxaan ku dhahay lagu abiyuusayo, inaa idinka inta soo fadhiisataan aa dhahdaan gogolaa u dhiganaynaa. War shala maxaa gogosha u dhigan weysay? 4 sane arrintaas soo daba jiitantay, gabadhan dharag iyo baahi halkee ku ogeed? Halkeese aad kula xifaaltamaysay ninka ee maxaa la yidhaahaa dhibaateey? Halkeese gogol ugu dhiganaysa? Markaa maanta lasoo fadhiisanaysa markii la caawiyey oo baahideeda la xaqabtiri, markaa leedahay gabadhiyaa waxaa rabaa inaan gogol u dhigo.
Habiibille, aad u mahadsantahay. Habiib, soo kufi, soo kufi.
Waa uga baxaa inaad waa soo gabagabeynaya.
Mid baa kuu sheeg, Habiibille, Habiibille, laba 4 saneed, laakiin arrintaa cid la soo gaarsiiyey mala dee.
Intaasoo su-aal Dhaga weynaan ka rabaa. Okay, see Dhihi kartaa Dhaga weyne ani gabadhaas ma difaacayay gogol in loo dhigo gabadheenina saanay ahayd?
Soo gaab.
Saa igu dhihi kartaa? Su-aashaasna adeeg ku hoos taalaa inaadeen.
Mudgal baa waa dhawaa kaa jawaab mudgal hay dhaween sii daawo.
Horta qofku waxaa la rabaa inuu hadalka maqalyo u dhega yeesho. Aniga ma aanid soo fadhiistay marna ma dhihin reer Xaajiyo baan gogol u dhiganayaa, ma dhihin.
Ani waxaa idhi reer Xaajiyo.
Duuban tahay bay haddaaba dhehaysay, maxaa qaldan?
Muudgal abba abiballe, muudgal ha hadlay.
Andhiga hala yeeshaniyo aniga Ilaahay ku run yahay. Cidna maaragta aniga kuma xadgudbo musuq musuqdan iyo maaragta Ilaahay ku run yahay leefleefkan hoose ee hoos abgaalka oo iskala dhex meeraysaa anigu ma galo, ma fahantin? Aniga dheg weyna la yidhaa, annaagaas nin taaganaan ahay, ninna maaragta kuma xadgudbo, ninna uma suma salaaxo dhegeysada, ninna ma hoos fadhiisto. Haddaa runtii idii sheegaya, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, gabadhaas aniga mana maqal mana arkin. Ilaahay ku ruya, haddana ma dhihin nimanaan gogol u dhiganaya. Gabar nin walba gabaraa la dhalatay, nin walba oo meeshaan jooga gabaraa la dhalatay. Nin ogol walaashiis in publica lasoo fadhiisiyo ay ka hadashana ma jiro, mana nin ogolaanaya ma jiro xaaskiisa iyo hooyadii inay publica soo fadhiisato ay ka hadasho. Hadday dhacdo dhibaato way imaanaysaa, qofka bini'aadankaa dhibaato mar walbay imaadaa. Hadday imaado qofka waxaa la rabaa ehelkeeda hoose ayaa xalinayo. Hadday xalli waayaanna qofkaas meeshaas intay ka tagtay meel ay cadaalad ku helayso iyo dowladay u dacwootaa. Gabadha hadda waa sidaan maqlayay, hadda DNA la qaaday, waa la dacwooday, waa la isdacweeyey ala dhahay. Aniga laakiin weli xaqiiq uma hayo gabadhaas. Aniga intii ii imaado walaalkay nimankaasaan wax iga qabaan, wax iga raadiya ma dhin. Hada iska dhaafe abgaal iska reeri gabadhaas, gabar wax buudha abgaal waa sida hadda maqlay oo la sheegayey. Anugu ilaahay gura xataa caddeyn uma hayo, ma raba aniga qof inaan maaragtay dhaho waxaan caddeyn u hayo inaan galo. Aniga qof iiga imaadana ma jirto arrintaas, qof aan kala hadlana ma jirto, qof aan gogol u dhigana aan dhahana ma jirto. Heer ani meeshaan aan soo fuulay waxaan heer Xaajiyow dulood waaye, heer Xaajiyowna waxaan dhahaa qofna maaragtay Ilaahay ku rooyahay. Heer Xaajiyowna dhib ma wada gelin, haddii dhib la gala nimaa naagta nimaa ka guursaday, heer Xaajiyow dhow ma guursanaan dhaha, eragaasaan dhaha, eragaasna ma qof walbaan dhaha. Laakiin midaan sheegaya, dad rabaan inay qof difaacaan, ayagoo raba inay qof difaacaan, haddana qofkii beri u difaacaan ana aqaanin. Ilma adeereel, horta waxaad barataan markaa rabto inaad qof difaacdo qaabka loo difaaco. Ayada lafteedaa barasho rabto. Qofaad ishaysaanaad ugu tubaraacaysaa ti. Aniga tii shalay wixii shalay dhacana raalli kama ahaynin. Ilaah ku royahay dhalinyarada laga dejiyo meesha laga wadaa lay sheegay. Anigana mar inta weligay qof ii imaaday inta waday qof ilaameed umaana geynin. Ninka hadda aad sheegaysaan oo shalay adaa saaxib leedahay ay leedihiin, shalay saaxib aan ahayn, laakiin abgaal kuma xadgudbi karin. Runtaa inii sheega, aniga ana xadgudub markou aniga markaa meesha joogay saaxib waa ahayn, laakiin qof abgaala kuma uusan xadgudbi karin. Intuu qof kale abgaala meesha soo saaro, qof abgaal way isdagaali karaan, qof qof way la dagaali kartaa, laakiin intuu qof abgaala qolkiisa soo saaro abgaal uma tubaraaci karin. Aniga niyow shaksiyada meesha ku jooga, aniga qofku waa saaxiibi karnaa, laakiin kuma saaxiibayna inay dadkayga caayso 24 saac dadkayga loo tubaraaco. Maxkamadaas Candha Cali Sayidna waxay u samaysan tahay maalintaan lahay Majeerteen iyo nimanka la yidhaaho abgaala loo samaystay in loogu tubaraaco, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo. Hadda ma aha, shala ma hayn, habeen hore ma hayn, xala ma haynin, mar hore eed. Meeshaas waxaa loo samaystay Mudulood Hiraab in loogu tubaraaco, lagu aflagaadeeyo iyo Majeerteen mar horaan dhahay. Ta labaad, gabadhan walaasheeya maalin walba iyadoo maaragtay xanaaqsani soo gashaa, waxbay waxay rabtay iga sheegtaa, way caysaa. Horta walaashay waxaan ku leeyahay, aniga waxaad adiga ii qabto kuma qabo. Noolow baashaal daahiraad sheegaysaa, Yuhuudda la safo, wax iga gala ma jiraan. Ma fahanti? Ani ma qoro gabarna maaragta uma Ilaahay ku rooyahay uma jawaabo waxa wanaag haddii igala.
Hore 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 nabad.
Ta labaad, ninkaasaa raba marka inaa u diido in adeero waxaa tiri in adeero waxaa tiri ninka wiilkaa rabaa arrinka wiilkaa daba kacaya. Anigu meesha anaa iska hadla ma rabo. Wiilkaas wuxuu yiri waxbaan qabanaynaa, nimankaas gabaray naga xumeeyeen. Ninka gabar kaa xumeeya inta la hor fadhiisto aa lala hadlaa, hadduu hadalka bedelana niyow indhaha bertoora lagu dhiftaa. Ma samayn kartaa? Maya. Meeshaan aragtaa inaan soo fadhiisata ka caytantay ka calaacasho. Anigu abgaal calaacalay arki ma jirin abgaal.
Meedha anigu ma calaacalina, adaa shirib iyo mataqaanaa iyo duco ku beeli jiray. Anigu waxaan ku yidhi gabadha fiiri, gabadha ma la aflagaadeyn karo.
Hadalkaa dambe, hadalkaa dambe, hadalka wisko, hadalkaa dambe.
Gabadha waa Mar iga soo dhex gasho guddoomiye, fiiri, gabadha waa victim aa la yidhi, anu ma calacalin de.
Ha dambe, ma ha dambe.
Taa u hadashaan ku hadlaan. Ani eragaa tiri, waxaa tiri waa la caynayaa, waa loo soo fadhiisanayaa. Maadan dhihin intaan ticket goosto oo Maleesiya tago ayaa niman.
Hadda been in laga sheega sax miya? War anigu kuma dhihin mataqaana waa la calacalaya. Allaha allah duwa nebigaada ku sali calayhi salaatu wasalaam. Soomaali waxay tiraa nin war sugi waayo war ma sugo.
Muudgal, muudgal, maya. Waxaa dhahday waxaa dhahday
Haye, haye, laakiin yaan been la isku sheegin.
Wisko, waxaa dhahday waa sheegaysaa si wata dhegweyn ha dhamaystee.
Maya, ani qofka waxaa rabta sheeg.
Maanta nana hadlaysa dhegweyn wuuni dhegeysanaya. Hadda muudgala waa hadashay dhegweyn, dulqaad bay ahayd, wuuni dhegeysanaya. Ha hadlo, dhegeysta ininkana maxaa qaldan?
Wax lisma dilaaye.
Maxaa la dhahaya? Dooy firi, nimaa u shiribtay, nimaa sidaan tiri. Aniga maan marna muud kama soo bixin. Dulqaad hala yeesho. Shirib aniga anaa shirbay. Markaa shirbaayana niyo hawiinimaa isku wadanay. Hawiye ayuu ninkaas wuxuu Ilaahay ku roon yahay dhinac ka ahay. Anina wiil hawiyahan ahay, asna wiil hawiyaha ah, waa isreed soconnay. Qof la arkana waxaa xadaa u yiilay inuuna maarata Ilaahay ku roon reerkeyga ku xadgudbi kara, anigana aan reerkiisa ku xadgudbi karin. Xadgudub oo bilaaba, xadgudub aan bilaabay, waa noo kala qaadan tahay isugu xabad isuma doonano. Ta labaad, shala marka aniga aan lahay Ilaahay ku roon yahay shiribkaas aan tirinaya, asagana wuxuu lahay afayeenka Hawiye Dhagaweyne waa Facebookiisa meel walba ku jirta, waa aragteen. Afayeenka Hawiye Dhagaweyne waa uu dhahay. Firi, aniga dhiyo dhegeyso, maanta qofkaan la saaxiiba oon la socdo, aniga reerkeyga kuma xadgudbi karo, wax kama sheegi karo.